Aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan annaguna aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid noqonaya mid kamid a garaadada ugu sarreeya kooxaha huwanta ah, halistana ku ah jiritaanka Somaliland, oo shirqoollo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda ka bilaabay Muqdisho. Villa Soomaaliya oo arrintan ku caawinaysa iyo Somaliland oo soo saartay mid kamid a digniinihii ugu dambeeyey. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xidhiidha iyo dhaqdhaqaaqa garaadkani uu wado xogtiisa ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa sidee ayay Somaliland arrinkan uga falcelinaysaa. Sidoo kale daawada, haddii ala raalli ka iyo qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto waxaa ka mid noqonaya buuqa ka dhashay bixitaanka dowladda Soomaaliya ee ugu dhawaaqday ciidamada Itoobiya oo gaadhay halkii ugu sarreysay. Xogta kulamo adag oo looga hadlaya arrinkan oo soconaya iyo madaxtooyada Soomaaliya oo si adag loogu canaantay qaadista qorshahan iyo tallaabadan. Haddaba muxuu yahay damaca iyo dowladda Soomaaliya ka leedahay qaadashada tallaabadan? Itoobiya se xaaladan sidee ayay u aragtay? Iyadana waan idila wadaagayaa. Sidoo kale daawada, haddii la raali ka yahay qodobadeena aad xilligan ku daawan doonto anaguna aan idila wadaagi doono waxaa kamid noqonaya xisbiga hogaamiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war culus ka soo saaray mid kamid a tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba eedda dowladda mar kale loo jeediyey ee dhaqdhaqaaqyadan ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhawow saaxiib ayaa, haddii la raali ka yahay qodobada ah iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararka shabakadeena xilligan ee Dalmar News. Hayloobina channelka kusoo biirto, subscribe fadlan, furagan baleelka, like saar muuqaalada, share garee ee gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay kuwa joogtada halkan ugu xidhan ee fadlan nala wadaag aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha kala duwan ee aad qabto. Waagaag daawadayaalaha, aynu ku bilownay sida hordhaca baahinta wararkeena xilligan aad ku daawanayseen. Mid ka mid a garaadada ugu sarreeya kooxaha huwanta, gaar ahaana garaadkii dagaalka ka oogay deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu markan wadaa dhaqdhaqaaqyo dhagareed oo uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo uu kula kulmayo madax ka mid a villada. Xogtan oo soo ifaxday saacadihii ugu dambeysay ayay Somaliland durba kasoo saartay digniino culus, iyadoo dowladda Soomaaliya uga digtay in mar kale ay ku lug yeelato arrimaha dagaalka iyo xiisadaha deegaanada ah bariga Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan. Waxaana ay Somaliland sheegtay in haddii ficiladan ay ku soo milanto dowladda Soomaaliya inay gudbin doonto dacwado caalamiya. Garaadkan oo ah Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa saacadihii ugu dambeeyey la sheegay inuu la kulmay qeybo kamid a siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Dhulbahante ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu kala hadlay arrimaha xilligan jira iyo xaaladaha sida uu u doonayo. Waxaana uu ku celceliyey in Somaliland cabsi iyo argagax fara badan ay ka qabaan, maadaama awooddii ugu badnaa ciidamadeeda qaranka ay soo dhoobtay jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana muujisay istaraatiijiyado kala duwan oo ay ugu diyaargaroobaysa dagaalada xilligan ka soconaya qeybahaasi. Garaadka oo ka walaacsan dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u qayla dhaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo isku dayaya in dhanka Somaliland uu ka gudbiyo dacwado la xidhiidha arrimahani. Waxaana uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada istaraatiijiyadeed ee Somaliland xilligan ay isticmaalaysa iyo tallaabooyinka ay qaadaysa intuba inay yihiin kuwo xaaladahooda kasoo daahay. Waxa uu garaadkani tilmaamay in ay kooxoodu diyaar u yihiin wadahadal, nabad iyo xasilooni isku imaansho. Waxaase uu sheegay in Somaliland arrinkaasi uusan u muuqan, islamarkaana ay diyaar u tahay inay awood ku muquuniso dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda. Shirqoolada sidoo kale uu maleegaya ayay qayb ka tahay in uu la kulmo dadka reer Somaliland, gaar ahaana kuwa siyaasiyiinta ah, kuwaasoo uu doonayo in uu u dhiibo dhambaalo iyo fariimo uu doonayo inuu ku diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo ay doonayaan in ay markaasi kula heshiiyaan. Garaabada uu qaadayo garaadkan ayay Somaliland tilmaamtay inay tahay mid uu qaranku ka warqabay, xilli kastana ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada huwanta iyo dowladda Soomaaliya fadhigeedu yahay Xamarba ay isku raacsan yihiin. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kastoo ay kaga hortegayso guud ahaanba iskudayada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay damacsan yihiin. Qorshaha rabitaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha xaaladaha xilligan taagan iyo tallaabooyinka la qaaday wakhtigan ayaa ah mid aan la iska indhatiri karin. Waxaana Somaliland dadaalkii ugu badnaa ay ku bixinaysaa sidii gobonimada qarannimadeeda iyo guud ahaanba istaraatiijiyadda dowladnimadeeda ay u ilaashan lahayd nidaam ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan labadaba. Doonista Somaliland ee arrimahan ayaa waxa ay keenaysaa inay adkaadaan waxyaabo badan oo markii hore dhinacyadani ay ku fikirayeen. Digniinta loo diray garaadkan iyo xubnaha kale ee arrimahan isku dayayay inay ka caawiyaanna waxay ka dhigan tahay mid muujinaysa in Somaliland ay ku baraarugsan tahay ficil kasta oo loo sameynaya in iyada dhankeeda la iskaga soo baxaysto ama laga soo wada horjeesto. Iskudayga Somaliland ee la xidhiidha arrimahan ayaa waxa uu yahay mid aan la yaraysan karin, waxaana lagu celcelinaya in qaranku uu doonayo inuu qaado tallaabooyin xulan oo la rabo in meesha lagaga saaro dhaqdhaqaaq walba oo dhinacyadani ay damacsan yihiin. Guud ahaan istaraatiijiyadaha iyo fikradaha Somaliland ee la xidhiidha arrintan ayaa ah in ay digniinta iyagu usoo diraan madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ku wargeliyaan in tallaabo kasta oo ay usoo qaaday dhinaca Somaliland, islamarkaana ay kusoo faragelisa arrimahani, ay tallaabo ka qaadi doonaan iyaguna.
Sidoo kale Somaliland waxay ka digtay in garaadkan dabka hurinaya la siiyo hubka iyo ciidamada uu ka doonayo dowladda Soomaaliya, maadaama horeba Somaliland ay u sheegtay in ciidamo wata dareeska Soomaaliya ay ka dagaalameen deegaanadeeda bariga, si gaara Laascaanood. Fariinta digniinta ee ka timi Somaliland ee dhaqdhaqaaqa garaadku uu ka wada magaalada Muqdisho ayaa isku soo beegmaya, waxaana la tilmaamaya in istaraatiijiyadda Somaliland ee ciidamada qaranka wax kabedel deg dega lagu sameynaya, sidoo kalena ficilada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan laga dhaqaajinaya heerika markii hore. Somaliland waxay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto tallaabo weliba oo cadowgeedu isku soo bahaysto, waxaana sidoo kale ay wacad ku martay in cid kasta oo u diyaargarowda duulaan kusoo qaadida qarannimadeeda iyo jiritaankeeda dowladnimo intaba diyaar ay u tahay inay ka saxdo guud ahaan qaladaadkooda iyo ficilada xilligani. Tallaabooyinka Somaliland u qorshaysan ay qaadaysa ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo istaraatiijiyadda iyo xeeladooda intaba laga soo shaqeeyey, waxaana Somaliland waxaan la dhayalsan karin ay ku tilmaamtay ilaashiga shaarka dowladnimo ay xilligan leedahay, maadaama xaq ahaan qaranku uu leeyahay inuu ku guuleysto tallaabooyin fara badan. Somaliland waxay doonaysaa inay soo afmeerto cadowga iyo rabitaankiisa la xidhiidha yoolalka hadafka ee xilliga kan ay leeyihiin, waxaana Somaliland ay doonaysaa in istaraatiijiyadaheeda saxda ah ay ka dhigato oo kuwo ay si badheedha ugu dagaalamayso qadiyadeeda iyo sixitaanka qaladaadka xilligan taagan. Tallaabo weliba ay Somaliland waqti xaadirkan qaadaysa ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid cabsideeda gaarkaa wadato, waxaana la isku raacsan yahay in badi istaraatiijiyadaha qaranka ee waqti xaadirkan ay noqon doonaan kuwa abaaraya xaalado saxa iyo sidoo kale xiliyo xasaasiya labadaba. Garaadka dhiraandhirinta colaadeed ka wada deegaanadan ayaa loo diray digniinta ugu dambeysa ee la xidhiidha tallaabadan, waxaana loo sheegay in Somaliland ay ka jawaabi doonto wax kasta oo la xidhiidha qaladaadka iyo arrimaha waqtigan taagan. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararka Dalmar News waqti xaadirkan ayaad ka boganaysaa. Fadlan ku biir bogeena YouTube, subscribe channelka, faragan baleelka, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsida wadayaal iyo saaxiibo kale. Markana xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray walaaca lagu muujinaya cadaadiska dowladda Soomaaliya ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in xisbigu diiwaan geliyey dhacdooyin dhowr oo lid ku ah xorriyadda hadalku ay ku kacday dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sharci darro ku tilmaamay dhismaha golaha warbaahinta qaranku ay ka hor yimaadeen inta badan warbaahinta iyo guud ahaanba suxufiyiinta Soomaaliyeed. Xisbigu waxa uu walaac xoogan ka muujinaya xayiraadaha iyo cadaadiska sii kordhaya ay la kulmayaan warbaahinta madaxa bannaan, suxufiyiinta Soomaaliyeed, sida uu qeexaya dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobadiisa 18aad iyo 32aad ee warbaahinta iyo suxufiyiintuba xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin inay tahay lama taabtaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhanka xoriyatul qowlka, xuquuqda saxafiyiinta iyo caqabadaha lagu hayo ururada u dooda xuquuqda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka waa kuwo nasiib darra. Xisbigu waxa uu diiwaan geliyey dhacdooyin dhowro oo lidi ku ah hadalka saxafiyiinta iyo dhismaha golaha warbaahinta qaranka ee sharci darada lagu dhisay, iyadoo la baalmaray qaab dhismeedka ku qeexan qodobka 14aad ee wax kabeddelka xeerka warbaahinta. Sidoo kale xisbigu waxa uu diiwaan geliyey xayiraada la saaray ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, xadhigga soo laalaabtay ee suxufiyiinta. Falalka noocanina waxay wiiqayaan doorka muhiimka ee saxaafadda madaxa bannaan ku leedahay dowlad dhiska iyo wacyiga bulshada. Waxay ugu baaqeen hay'adaha dowladda Soomaaliya inay ka daayeen cadaadiska iyo caburinta ay ku hayaan warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada, waxaana ugu dambeyntii ay bogaadiyeen islamarkaana garab sheegeen inay taagan yihiin saxafiyiinta doorka muhiimka ah kasoo qaatay dowladnimada la-aanta la haysto, kuna soo shaqeeyey duruufo adag oo nafornimo leh, xilli markaasi wakhtigu dalka xaaladiisu sida tan ay ka adkayd. Ugu dambeyntiina buuqa ka dhashay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku go'aamisay in guud ahaanba dalka laga saaray ciidamada dowladda Itoobiya ayaa aada usii xoogeysatay, waxaana soo ifbaxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xidhiidha arrimahani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu canaantay in go'aan ay ku fududaatay ka qaadatay ciidamada Itoobiya oo ku sugan qeybo badan oo kamid ah deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana amniga badan oo meelahaasi kamid a gacanta ku haya. Istaraatiijiyadda dowladdu arrinkan ee u wajahda ayaa la tilmaamay inay tahay mid qaldan oo wax badani ay ka qaldan yihiin, waxaana dowladda loogu baaqay inay ka feejignaato ficilada caynkan iyo qaadashada go'aanadan iyo kuwa kale ee la midka ah. Siyaasad ahaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo tilmaamay in xilliga kan ay u baahan tahay inay qaado tallaabooyin lagu saxayo qaladaadka ay waqti xaadirkani gashay, waxaana la sheegay in dadaaladeeda xilligan iyo doonista qorshayaasheeda intuba yihiin kuwa aada muhiim u ah. Rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan la xidhiidha ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ay keliya ka dhex aragtay iskhilaafka labada dowladood, balse aanay u fiirsaneen ahmiyadda ciidamada Itoobiya dalka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin u leeyihiin. Durbe Koonfur Galbeed ayaa ka hortimay. Sidoo kale Jubbaland ayaa dhankeeda muujisay aragti ka bedelan midda dowladda ah in ciidamada si dhaqsiya loo saaro, waxaana ay Jubbaland ku talisay in laga fiirsado dhaqdhaqaaqyada la qaadaya, islamarkaana Itoobiya lagu wargeliyay ciidamadeedu keliya howlaha ay dalka iyo deegaanka ugu sugan yihiin. Sida hadda muuqanaya, waxaa jira waxyaabo badan oo Soomaaliya ay u muujinayso in ay Itoobiya dhankeeda u qaadatay Xiisada labada dhinac u dhexaysa ee tallaabooyin ahaan istiraatiijiyadda maamulaysa ayaa la sheegay inay tahay waxa ugu daran ee wakhtigan kontarool iyo ficilada la muujinayo iyo tallaabooyinka waqti xaadirka kan la qaadayo. Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay Itoobiya tallaabooyinka ay gudaha dalkeeda ka sameynayso u aragtay xadgudub dheeraada, waxaana ay ku celcelisay in loo baahan yahay in laga maarmo wakhtiga kan Itoobiya ciidamadeeda. Guud ahaana wararkii xilligan oo aad kala socotay shabakadeena wararkee Dalmar News waa inaga intaasi. Fadlan nagu soo biro channelka, subscribe garee, furaga maleelka, like saar muuqaalada, share garee iyo weliba sii gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Mar kale intaan ku kulmayno, nabadgelyo.